Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Yemen, iyadoo labada wasiir si wadajir ay u booqdeen xarunta Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada oo ay ka daahfureen dufcadii labaad ee barashada luuqadda Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa machadka kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Yemen, Doctor Axmed Cawad bin Mubaarak.
Soo dhawaada, insha Allahuna haddaynu noolaano, haddii lahaydno oonu sii joogno, idinkoo oo macnaha maanta maalin aan ahayn meel wanaagsan wax marinaya, qoladii hore oo heerkii dhexe dhammaystay oo level ka sarreeya u gudbaysa iyo qolada cusub oo levelka bilowga dhammaystay oo levelka dhexe u gudbaysa, inaynu isu soo laabanno ilaah idinkii. Intaa kadib, waktiga oo ciriira, idinka wax badan fadhiyey meesha waxoogaa yaro kululayd, annaga oo howlo kaleeto leh, waa soo gaabinayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Dhanka kale, wasiirada ayaa si wadajir ah u qabtay shir jaraa'id ay kaga hadlayaan wada shaqeynta labada dal ee Soomaaliya iyo Yemen oo ay ka dhexeeyaan xiriir soo jireen ah.
Waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga guud ahaan la xiriira dhinacyadii waxbarashada, dhinacyadii isweydaarsiga waayo aragnimada laga dhaxlay xaaladaha labada wadanba ay ku jiraan, iyo in labada wasaaradood ay sameeyaan xiriir joogto ah iyo isdhaafsi diblomaasiyiin iyo aqoon-yahan si ay isaga kaashadaan sida wasaaradahaasi dib ay si buuxda ugu hanan doonaan booska ay ku lahaayeen siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Sidoo kale in aada loo horumariyo dhammaan xiriirada aynu lahayn ee aan hore u sheegnay, safarkaana uu noqdo mid albaabada u furaya sidii Soomaaliya iyo Yemen iskaashigii iyo xiriirkii ay hore u lahaayeen uu noqdo duruuf kasta oo jirta mid dib u ambaqaada.
نشعر نحن في اليمن ما مر به أبناء الصومال وأهلنا في الصومال، لأننا مع الأسف نمر بنفس الظروف الآن نتيجة لهذه الحرب التي فرضت علينا من قبل ميليشيا الحوثي الإرهابية ومن قبل النظام الإيراني. لذلك
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.